Sumcad bay leeyihiin. Socotay.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxiinta Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana hoolka weyn ee hoteelka Mansoor oo lagu qabtay munaasabadani soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida taageerayaasha labadani musharax. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi iba furay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada deegaanka ay ka soo jeedaan labadani musharax. Waxaana ay halkaasi ay ka sheegeen inay taageero buuxda u hayaan.
Musharaxiinta isku sidkan ee xafladda soo qabanqaabisay, Maxamed Cali Caabi, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, iyaguna waa mahadsan yihin. Ilaahay xafladdii baraka leh, kuwii soo baxa ee baraka leh ee haddii alla yidhaaho dalka iyo dadkaba wax u qabta Allaha ka yeelo. Inamadana waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay.
Labada murashax ayaa waxa weeye niman la soo dooray, muddo badan la baarayey, ummadda la baarayey, ummadday qabaalkay ka socdaan aanu baarayna weeye. Waa laba inan oo sharaf badan, Ilaahay haynagu guuleeyo.
Haddii Alla yidhaahdo, waxaa inoo hadhay musharaxiinta hawshoodii iyo doorashadoodii.
Waxa weeye inay musharaxyadaa la soo xulay, beesh soo xushay, beeshaa soo xushay, inay dee bartaan oo ay u footeeyaan. Sidaasaanu walaalayaal idinkala codsanaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh, inamadaa tacabkooda sida aanu u soo xullay idinna noogula tabcoo.
Xildhibaanada Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo xilkaa ay doonayaan. Waana niman aan filaayo inay wax ka bedeli doonaan, golayaashay tegi doonaan, aqoon fiican leh.
Waa labadaa nin, waa laba ninoo waxtara, waa laba ninoo soo shaqeeyey, waa laba ninoo cod iyo cag iyo jaan iyo wax walbaanu soo tijaabinay.
Bulshadana waxaan leeyahay, walaalayaal, musharaxiinteenna aan soo saarno, aqoon-yahanada, nimanka aqoon-yahanada. Waxaanu leenahay guddoomiyahana ku soo dhowow, waxaanu kugu wareejinnay rag aqoon-yahanaa iyo codkii beesha iyo dadkii oo midaysan ayaanu kugu wareejinnay.
Masabkii aanuu haynay qaranka iyo beesha aanu ka soo jeedno, waxa weeye mas-uuliyaddii waxaannu ku wareejinaynaa annagu caawa Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Madoobe oo ah murashaxiinta isasaarka ah ee inoo sharaxan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanay u mahadnaqeen bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadoodani, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay u codeeyaan maalinta codbixinta.
Anigu musharax golo deegaan baan ahay. Waxaan rajaynayaa inaan u tartamo, haddaad i doorataan oo musharax golo deegaan ii doorataan, inaan u tartamo inaan noqdo maayarkii magaalada Berbera ee ugu da'yaraa. Waxaan doonayaa oo reer Berberow dhabaynaya oon doonayaa cidda kale aragtidaa qabtaana inay golo keento inay Berberi hesho 6da bilood ee xagaaga laydh jaban oo ah 0.10 oo hamada reer Berbere ah. Inaan ballan qaado arrinta ku saabsan caafimaadka Berbera, duruuftiisu aad bay hoosaysaysaa, meel aanu gaadhsiisnayna waa la gaadhsiiyey. Waxaan ballan qaadayaa in la helo cisbital u adeegi kara baahida dhabta ah ee ay leedahay xaaladda caafimaad ee heer degmo, oo aan u dardaarmayaa tolkayga halkan fadhiya aniga golahana ay keenay. War waxaa igu ogtiina xune ee aanan dadka waxba ku contribute garaynayn, war yaan la igu dooranin. Hadday laakiin dhab tahay inaan dadka contribute garayn karo, in lay doortaan dadka ku codsanaya.
Magan idinka nahay dhammaantiin halkan baana keenteen. Xisbiga UCID guddoonkiisii ugu sarreeyey baa inala joogaa, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii naga horreeyeyba wayna sheegeen, is sheegi mayna annagu. Xul baa tihiin bayna yidhaahdeen. Waxa ay carabka noogu tilmaameen ama ay noogu ishaareen, Allaha naga muujiyo oo ha noo dhabeeyo. Horta taa aamiin noogu dhaha. Intaasaannu idinka baryaynaa. Doonayaa uun inaan idinka codsado maalinta 31-ka Mey ee ay timaaddo codbixintu.
Codka inaad noogu hiilisaan insha Allah haddii Ilaahay dhaahdo, inaad noogu ducaysaan weliba inaannu meeshaa ku soo baxno haddaannu nafahayaga iyo dalka iyo dadkaba khayr u leennahay. Haddii aanaan khayr u lahaynna, uu Ilaahay dad khayr le meeshaa geeyo. Taanu ka baryaynaa waa taas, Ilaahay mar kastaba inuu Ilaahay naga dhigo dadkii khayrka u lahaa dalkan iyo dadkan iyo mujtamacanba. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana karaamayseen. Allaha idin karaameeyo. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo inaad codkana siisaan insha Allah haddii Ilaahay dhaahdo.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay labadani musharax ay ka tartami doonaan xisbiga UCID.
Waxaan runtii mar labaad u hambalyaynayaa beelweynta halka fadhida iyo siday isu soo xilqaameen, laakiin ballankeennu waa maalinta codbixinta inay isgarab taagtaan oo ay labadan musharax ka mid noqdaan mas-uuliyiinta hagi doonta dalka.
Inaanu xalfadda caawa ka soo qayb gallay waxa weeye labadan musharax marka horaysa horena waa u aqbalay, caawana xafladda baanu ku aqbalay. Insha Allahu tacaala waanay soo bixi doonaan. Musharaxiintiisii wuxuu keenay xusbiga UCID buu keenay, uuna sharfay. Ilaahay ha sharfay subxaana wa tacaala. Caawa halkan iga muuqatana inay cuqaashii idiin nabad gashay oo cuqaashiina ay welihiin cuqaashii khayrka qabtay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.